Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada channelkeena. Asxaab badan ayaa nagu soo biirtay shalay ilaa maanta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dhinaca kale, waxaan aad iyo aada uga mahadcelinayaa asxaabta channelkeena ku taxan oo runtii nala wadaagtay qisooyinkooda aada iyo aada u xanuun badan, runtii nagu aamintay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii inta qisooyinkooda nala soo wadaagtay oo dhibaatooyin fara badan soo martay, guud ahaan waxaan idin leeyahay Ilaahay dambi dhaafa idinka dhigo. Waxaan kaloo aan soo dhaweynayaa qiso cusub oo shalay noo bilaabatay, qisadaas oo lagu magacdaray Dhib iyo Dheef. Qeybta koowaad way idinsoo gaartay saan rajeynayo, insha Allahu tacaala. Taasina qeybta labaad ayaad naga filanaysin goor dhow. Sidoo kale qiso kale ayaa noo soo socoto, taasina insha Allahu tacaala waan idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, maanta waxaan idin hayaa qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah. Qeybtii saddexaad ayaan idin hayaa. Qofkii qisada noo wadayo, insha Allah waxaan siinaynaa magaca Axmed ayaan siinaynaa, inkastoo uusan magaciisa ahayn, sababtoo ah intaad hebel dhihi lahayd magac maaragta inaan siino oo aan qisada meesha magaciisa ku jirto aan magaca kale u isticmaalno, insha Allahu tacaala. Taasna saas la socda. Haddaba kusoo dhawaada. Qoyskii iyo eheladii intaan runtii kala maqnay, markuu Ilaahay Maraykan noogu keenay, qof walba noloshiisa ayuu u gudagalay. Dhalinyaradii ama dadkii shaqaysan karo aan keenay shaqadii ayay shaqo ayay wada bilaabeen. Hooyooyinka iyo aabayaashana runtii dad waaweyn ayay ahaayeen, dad hadda shaqo galayo ma aysan ahayn. Anigii shaqo ayaan bilaabay. Waxaan shaqo ka bilaabay meel oo dhismo ah ama construction loo yaqaano. 3 bilood oo kale markaan ka shaqeeyay shaqadii, waa la iqaatay, si permanent ah ayaa la iqaatay. Muddo hal san iyo bar markaan ka shaqeeyay, maalin maalmo kamid a anagoo ka shaqeyno building gaarayo ilaa afar dabaq, dabaqa labaad ayaan aniga ka shaqeynaya xilligaas. Anigana waa laiga sii koreeyay, dad kale meel sare ka shaqeynayo. Waxaa igu soo dhacay alwaax kasoo dhacay dabaqa saddexaad ayaa madaxayga ku kor dhacay. Kadib runtii dhulkan ku dhacay, halkaas emergency ayaa la geeyey. Emergency marka la geeyey, muddo ayaan ku jiray. Dakhtariintu waxay sheegeen inay maskaxda waxba iga gaarin, balse dhaawac xun maaragtay i gaaray. Maalintaasi kadib runtii noloshayda aada iyo aad bay isku bedeshay. Maskaxiyan qof wanaagsan ayaan ahaa, wax walba waan xasuustaa, wax walba waan aqaanaa. Wax dhib oo ihaysto ama waali ah ihaysato maysan jirin, balse dabeecadahayga iyo dhaqankayga, qaabkaan la dhaqmi jiray qoyskayga iyo reerkayga iyo weliba dadkii kale, qaabkaan la dhaqmaya ayaa runtii dhaqankayga aada iyo aada isku bedelay. Waxaan ahaa qof samir badan, qof afgaaban, qof runtii aada iyo aada u degan ayaan ahaa. Arrintu hadda way isbedeshay. Dhaawacii markuu i gaaray kadib waxaa igu batay xanaaq. Ma u dulqaadan kari qof inaan la murmo ama la doodo. Runtii waxaas waa saas markaan iraahdo, saas ma aha marka la yiraahdo, hadal dambe ma celin kari, waan xanaaqayaa. Arrintaasi ayaa igu soo korodhay. Runtii noloshayda aada iyo aad bay isku bedeshay. Ilmahayga aan dhibsanayaa, waa ku xanaaqaa. Gabadha marwadayda oo runtii aada iyo aada u samir badan oo iimaan leh oo Ilaahay runtii toosiyeyna aada iyo aad baan ugu xanaaqaa mar walba. Waxyaalo yaryar oo maaragtay oo aan iska caadi ah ayaa iga xanaajiyo. Qoyskii way ila yaabeen, balse waa la ii qarinayay oo maaragtay dad kale inay maqlaan ama banaanka laga maqlo waa la qarinayay. Waxaa la iska maaragtay dhigaya qof caadiga ah. Waa la ii samray, runtii aada iyo aad baa la ii samray oo xanaaqayga iyo wax qof walba wuu ii samri jiray. Maalin maalmo kamid ayaa waxaa dhacday, anigoo oo meel banaana ka imaaday ayaan guri soo galay. Hadda maba xasuusti waxaan isku qabsanay. Aniga gabadha xaaskayga ayaa muran yarna dhex maray. Markii hadal yarna dhex maray, runtii waxaan aada iyo aad baan u xanaaqay. Ayadoo meel kuraasa fadhido, dhinaceeda bidix ayaan uga imaaday oo haraatiyey. Xilligaasi maanan ogeen meeshaan ka haraatiyay ama barta aan ka haraatiyey specifically maanan xasuusneen, balse gabadhii isla markii ayay dhacday. Runtii aad iyo aad bay u xanuunsatay, way neefsan waysay. Muddo ayaan naxsanaa oo runtii aan rabay emergency na u qaado. Haddana waan cabsaday oo maaragtay iyada laftirkeeda igu tiri wax yar waan jiifayaa, Ha qaadin ayay igu tiri. Ayadoo runtii aan gacan ku qaaday oo aan lugtayda ku haraatiyay ayaa waxay ka baqaysa hosbitaal marka la geeyo in la weydiiyo waxa ku dhacay oo kadib maaragtay sheegto aniga la xiro ayay ka baqaysay. Aniga ayay ii ceeb qarinaysay. Kadib cabaar markay jiiftay waxaan idhi, "Macquul ma ahan, dakhtar ayaan ku geenayaa, dakhtar berri ayaan aadayaa," ayay tiri. Xaaladdu way adkaatay runtii, gabadhii way neefsan waysay. Isla maalintii habeennimadeeda waxaan geenay dakhtar, emergency ayaan geenay. Dakhtarkii ayaa fiiriyey. Muddo 3 maalmood ayay ku jirtay. 3 maalmood kadib waxaana lagu soo wargeliyay inay gabadha keli wax ka gaareen. Maalintaasi waxa ka dambeeyay nolosha gabadha xaaskayga aada iyo aad bay isku bedeshay. Waxay noqotay qof oo maaragtay bukaan socoda ah, mar ay socoto iyo mar ay jiifto ayay noqotay. Ani iyo ayada iyo Ilaahay waan ogeen waxa dhacay, laakiin ummadda kale, eheladeenna, waalidyadeenna, ilmaha aan dhalay, cid og ma lahan. Xanuunkeeda wuu kusii kordhay. Hosbitaalka iyo guri unbay ka dhexaysay. Aada iyo aad buu jirkeeda isku bedelay. Maalinba maalin xigta ayay hoos u socotaa. Gabadhii quruxda badneed oo runtii maasha Allah ahayd laf iyo maqaar ayay noqotay. Kadib hosbitaal ayaa la dhigay. Kelideeda boog ayaa gaartay. Keli bes ma ahane, xanuun markaasi uu ku faafay dhinaceeda bidix oo dhan ayaa waxaa gaaray dhiig. Kadib waxay sheegeen dakhtariintu inuu maaragtay xanuunkan faafayo oo hosbitaaladaas oo local ah ama xaafadaheena ah waxba laga qaban karin oo hosbitaal weyn lagu wareejiyo. Hosbitaal weyn ayaana lagu wareejiyo oo qaliin ah. Runtii hosbitaal weyn marka la geeyey, qaliin ayaa lagu sameeyey. Qaliin marka lagu sameeyey oo kelideeda la fiiriyay, kelideeda waa waxa burburay oo cinjir dhiigunbaa meesha ku haray. Kelidii oo dhan way dhammaatay. Dhiiggaasi iyo kelidaasi iyo dhacaankeeda oo dhanna wuxuu ku faafay dhinaceeda bidixda, feeraha iyo maaragtay dhinaca bidixda oo dhan ayuu wada qabsaday. Markaasi ayaa waxaana lagu yiri, runtii gabadhani way adag tahay si loo daaweeyo. Xataa haddii keli laga bedelo, keli kale la geliyo, feeraheeda iyo dhinaca bidixda oo dhan ayaa dhaawac gaaray oo boog yeeshay. Sidaa darteed way adag tahay ayaana lagu yiri. Xilligan gabadha xaaskaygana runtii neeftu aada iyo aad bay ugu adkaatay, ma neefsan karto. Cuntada iyo cabitaan warkeeda iska badaa. Muddo kadib Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii inaan laga samro oo runtii way geeriyootay. Gabadhii markay geeriyootay, muruga culeys badan ayaa ila diristay, sababtoo ah wax aan dadka ogeyn ayaan ogahay. Maskaxdayda habeen iyo maalin buuq ayaa iga furmay. Habeen iyo maalin ayay hortaagan tahay. Habeen iyo maalin ayay ii sawirmeysaa xilligii aan ku dhuftay. Meel aan galo ayaan waayay, meel aan ugu fakado ama xasuustaas aan iskaga baabi'iyo ayaan waayay. Haddaan jiifto waan xasuustaa, ma seexan kari. Socodka meel walba markaa maro waan xasuustaa. Xasuusta maskaxdayda ayay ku wareegtaa. Waan ka hargali waayay runtii arrintaasi. Ilmihiina waa ilmo yara waaweynaaday. Saddex ciyaal ayaan haysanay. Gabadhii ayaa yar, wiilasha way waaweynaadeen. Ayakana waxay ku noqotay murugo hooyadooda ay waayeen runtii, oo dhibaatooyinkaas fara badan lasoo martay, isla soo mareen, oo maanta wadan nabad ah ee runtii laisleeyahay gacantadoo kolley kuma dhimanayso, oo laisleeyahay sababta ilmahayga hooyadood u waayeyna ay ahayd aniga sababtayda. Arrintaasi ayaa runtii aada iyo aada ugu cuslaatay, aada iyo aada murugo igu noqotay. Xanaaqii fara badna aan qabi jiray iyo xanuunkii aan qabi jiray waaba la iga sii daray. Hadda murugo kale iyo dhibaatooyin kale ayaa ila diristay. Kadib waxaa noqday hooyo iyo aabbo ayaa noqday. Ilmahayga inaan daryeelo, aan hooyana u noqdo, aan aabbana u noqdo. Waxaa igu darneed mar walba markaan suuqa aadno ama magaalada maro, cunug ama wiil hooyadiisa la socdo markay arkaan way istaajiyaan, gacantay qabtaan, waxay leeyihiin, "Aabbo, hooyadeenna maxaa ku dhacay?" ayay leeyihiin. Su-aashaasaa mar walba oo igu adkaataa, waxaan ugu jawaabo aanan garanaynin. Markaasaan hadalka bedelaa, wax sheeko kale ayaan usoo qaadaa. Ayakana ilmo waay, ma hilmaamaan. Hooyo kale hadday naga hor imaado cunugeeda wadato, su-aashaas haddana way weydiinayaan. Arrintaasi aada iyo aad bay murugo igu noqotay. Waxaan sameeyey ayaan garan waayay. Haddii aan awoodi lahaa oo aan saacadda ama waqtiga dib u celin lahaa, waqtiga ayaan dib u celin lahaa, oo maaragtay markaan actionka qaadaya ama aan ficilkaas sameynaya ayaan dib u celin lahaa, waan isqaban lahaa. Balse macquul ma noqonayso. Waxa dhacay way dhaceen.
Waxa aan ka gaarayo haba yaraatee ma jiraan. Ilaahay marka wuxuu qadaray inaan murugadayda iyo dhibaatadayda aan ku noolaado inta noloshayda ka dhiman. Ilmahayga way waaweynaadeen, wiilasha high school ay ka qalinjabiyeen, gabadhiina maasha Allah way weynaatay oo maaragtay way ka daba timid oo gabar weyn ayay noqotay. Markan runtii waxaan ku nasanay gabadhayda inay ilmaha waxay rabaan u qabato. Ilaahay maaragtay ayada nooga dhigo gargaar ama booska hooyadeed noo noqoto. Kadib wiilashii markay jaamacadaha ka baxeen way wada arooseen, labadaba way arooseen. Gabadhii ayaa ii soo hartay. Gabadhiina muddo markay joogto high school dhammeysay, jaamacad ayay bilaabday. Ayadana jaamacadeeda ayadoo dhammaysanin oo labadoo sano ka dhimantahay ayay wiil isbarteen. Kadib wiilkii ayay is arooseen. Ayada iyo wiilkoo isqabo ayay jaamacadeeda sii dhammaysatay. Ayadana saas ayay u guurtay oo maaragtay gurigeeda degtay. Gurigii asaga ahaa aniga ayaa kaligay kusoo haray. Kadib waxaan go'aansaday inaan guri yar u guuro oo hal qoloo cariiri aan iska dego, saa maaragtay aanan cidlo weyn aan dareemin. Arrintaas ayaan sameeyey, guri ayaan iska degay kaligay. Kadib runtii waxaan noqday qof mur isla hadlaayo, murna darbi la hadlaayo. Cid igu helinayso ma lahan. Xaaskayga way geeriyootay, ilmahayga way waaweynaadeen, kulligood noloshooda ayay wada galeen. Arrintaas oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay, ilmahayga oo runtii gurigooda yeeshtay, mustaqbalkooda runtii jaamacadooda dhammaystay, shaqooyin wanaagsan wada helay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhinaca kale, murugada hayso waa mid aan marna ka nasan karin ama aan iloobi karin ama aan meelna ka aadi karin, taasoo ah gabadha xaaskayga, ilmahayga hooyadood oo gacantayda ku baxday. Haddii ayada noolaan lahayd, maanta ilmahayga waaweynaado oo noloshooda galay, arooskooda labadeennaba ka qayb galno oo gurigooda u dhisno, ayaan annagana gurigeenna faraxdi ku noolaan lahayn. Habeen iyo maalin ayaan u duceyn lahayn. Balse geerideeda aniga ayaa sabab u ah. Ilaahay baana qadaray inay dhacdo. Nolosha runtii way igu qaraaraatay. Nin saas u weyn oo waayeel oo hadda maaragtay oo aan mustaqbal raadsan karinna maanan ahayn, waan aroosi karay, balse dareemahaas maba lihi. Noloshayda ayaa cariiri ku jirto. Mar walba waxa ay sawirmo dhibaatada aan u geystay gabadha xaaskayga ah. Qofku mar hadduu adduunku nool yahay, murugo kasta ha ku jiro, dhibaato kasta ha ku jiro, noloshiisa adduunka ah mar walba waa inuu la jaan qaadaa. Waxaa maskaxdayda ku dhacday inaan mar kale guursado oo aan maaragtay gurigayga mar kale dhisto oo aan wehel raadsado. Mar kasta arrintaasi igu soo dhacdo, damaca ama dareenka ninka ragga ah u qabo qof dumar ah ma igu jiro. Marna waxaan isleeyahay, gabardadow haddaan keeno, aan arooso, aan guri keensado oo aan maaragt dareenba aan u lahayn ama aan dareemeynin, amaan ku ceebooba ayaan isleeyahay. Sababtuna waxay tahay, mar walba aan xasuusto gabadha xaaskayga oo geeriyootay, mar walba waxaa ii sawirmo gabadha xaaskayga qaabkay u dhimatay iyo dhibaatooyinka ay soo martay iyo xanuunkay soo martay runtii ayaan soo xasuustaa. Iiga sii daran xanuunkaas iyo dhibaatooyinkaas waxa ka dambeeya markaan xasuusto ayuu dhulku ila wareega. Waa markii ugu horeysay aan dareemay inaan guri dhisto, aan mar kale wehel raadsado, ama aan gabar guriga keensado, ama aan gabar kale arooso. Taasina runtii waan ka niyad jabay. Muddo ayaan joogay, 2 sano kadib haddana waxaa igu soo dhacday, adduunkan waa laba beri. Qof mar hadday nafta ku jirto oo adduunkan uu ku nool yahay, waa inuu noloshiisa wax ka bedelaa. Gabadha xaaskayga way dhimatay, Allah u naxariisto. Haddii amar Ilaahay ku dhiman lahayd, mar horaan ka samri lahaa. Waxaan uga samri waaye ee anigoo sabab waa geerideeda. Mar labaad, 2 sano kadib, haddana waxaa igu soo dhacday inaan gabar arooso. Maalintaasi ee arrintaas niyadayda ku dhacday, habeenkii markaan jiiftay waxaan ku riyooday gabadha xaaskayga oo i kor taagan. Waxay igu tiri, "Axmed, miyaad aroosi rabtaa?" Markaasaan soo booday. Markaan soo booday, meesha waa cidla, waxba maanan arkin. Runtii aad iyo aad baan u naxay. Naxdintayda iyo dhibaatadii halkaasi ayay kasii cusboonaatay mar kale. Waana marka ugu horeysay oo aan riyo ku arko gabadha xaaskayga tan iyo intii ay geeriyootay. Ee daawadayaal, qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah, qaybtii saddexaad intaas ayaa maanta ku joojinaynaa. Insha Allahu tacaala qeybtii afraad la socda. Qisada runtii aada iyo aad bay u muruga sii noqonaysaa.
Maxaa dhici doono? Axmed ma aroosi doonaa? Ilmihiisa waaweynaaday hadda wada aroose ma maqli doonaan dhibaatooyinkaas fara badan oo hooyadooda nafteeda ku waaysay? Aabba iyo hooyo iyo waalidyada kale ma ogaan doonaan, mise arrintan Axmed iyo Ilaahay iyo gabadha xaaskiisa ee geeriyootan bay ku koobnaan doontaa? Arrimahaas oo dhan, daawadayaal, waxaad ku maqli doontiin qeybta afraad. Fadlan haddaba ha moogaanin. Haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.